Walaalayaal, 10-ka maalmood ee berri bilaabanaysa waa la ammaanay. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalama aad uu u ammaanay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma jirto maalin Ilaahay uu ka jacayl badan yahay camalka saalixa ah, maalmo uu ka jacayl badan yahay fiihinna, riwaayada Abu Daawuudka iyo ama fiiha riwaayada Bukhaariga, ayaamta in lagu dhex sameeyo uu ka jacayl badan yahay ma jirto maalmahan oo ah cashru Dilxij, 10-ka maalmood u soo horraysa bisha Carafa u soo horraysa. Suuqa camalka saalixa ahaa furan, sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalama caddaysay maalinta Ilaahay uu camal saalix ah mutlaqan waxaad samayn kartaba oo camal saalixa ah meesha loogu jecel yahay sanadku waxaa la dhahaa shanadun ay ku koobeen culammadu. 354 maalmood waay shanadun, shiin nuun daal waay. 354-ta maalmood ee sanadka qamariga ah, shamsi iyo qamari waa moogtahay sanadku, sanada miilaadigu waa 360 oo Janaayo Febraayo waxa ayad shamsiya leh, annaga dayaxaan fiirsannaa. 354-ta maalmood ee ayaamu sana ah, maalinta loogu jacayl badan yahay, maalinta loogu jacayl badan yahay camal saalixa ood la timaado, maalin looga jacayl badan yahay 10-kan maalmood ma jirto Alla agtiisa. 10-kan maalmood wixii aad samaysaahe wax qaaliya weeyaan. Nabiga waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: walaljihaadu fii sabiili illaahi yaa rasuula Allah? Ilaahay rasuulkiisiyo, xataa jihaad oo Ilaahay dartiis loo jihaado maalmahan 10-ka ah xasano aad la timid iyo jihaad maalmo kale aad la timid, jihaadkaas xataa maalmahan maa ka fiican? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illaah ilaa rajulun, hee, ilaa qof nin mooyaane oo khaatara bimaalihi wa nafsihi falam yarjic min dalika bishay, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi ilaa nin aan naf iyo maal midna la soo noqon maahane, kaasuu shahiid waayo mogta, jihaad maahane waa dhaafay. Ninaan maal iyo naf iyo maal midna la soo noqon, ilaa nin la baxay naf iyo maal mooyaane oo waxba aan la soo laaban. Axibati alkiraam, maalmahan 10-ka ah soonaa la jideeyey. 10-ka maalmoodna ma aha waxaa la wada soomaya, waa 9 beri waay. Maalinta Carafada usii daran, ayada gaaraa looga hadlaa. Jumcada dambe haddii Alla yidhaahdo maalinka Carafada iyo waxa uu yahay aan ka sheekaysanayna haddii Alla idmo oo Alla naf lagu gaarsiiyo. Haddaan aniga aanay ahayna sheekhyaalaa noo jooga, Carafada maalintaasaa laga hadlayaa. Laakiin inaad soon samaysaahe 10-kan maal, 9-kan maalmood, bisha kowdeeda ilaa sagaalkeeda, maalinta 10aad waa ciid, ciidda xaaraam waa, soon lama ogola. Qur-aanka aa akhrisid, sadaqada aa bixisid, qaraabada aa xiriirisid, wanaagga dhan oo juhdiisa noocuu doona ha noqdee, maradka aad soo booqatid, isbitaallada aad tagtid, dadka xanuunsan soo fiirisid, acmaasha wanaagsan aa barballaariso maalmahan, maadaama camalka wanaagsan uu suuq leeyahay. Taasaa isu dardaarmaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Haddayse suuragal ku ahaa jirin inaad qur-aanka mar dhammayso, 3 jus maalintii akhri, 9-kaa maalmood ama 10-kaa maalmood qur-aanka ku dhammee. Maalinka Carafada gaara uu sii leeyahay fadiilo. Habeenka ciidda keligeed in la nooleeyo axaadiid iyo gaaray leedahay. Maalinta ciidda acmaal gaaray iska leedahay. Waa bil wada khayr ah. Marba marka munaasabadda intii la egaan soo daynaynaa insha Allah haddii Alle idankiisa ay ku noqoto. Marka hadda maxaa isu sheegnay? Alayaam alcashr in lala yimaado son. Hal masalaan rabaa inaan baraarujiyo marka uu ku soo khatimo, waa uga baxayaa. Dadka in la tacliimiyaa waa muhiim. Hadda ka hor anoo jooga ayaamu tashriiq aan waxaan la kulmay qof dumar ah oo cibaado badan oon aqaano aniga, kutubtana wax ka taqaana, oo maalin aan u malaynaa inay khamiis ahayd sooman. Tusaale hadda ka soo qaad, Sabti, sabti ka sideed, Axad 9, Isniinaan soonnay, Talaada iyo Arbaco iyo Khamiis, saddexdaas maalmood ayaa mutashriiqa la dhahaa. Haddaa Khamiis walba soomi jirtay, maalinta Khamiistii ayaamu tashriiqa uu ku soo aado soonku xaaraan u kahay. Waxaa jirta 5 maalmood oo xaaraam uu yahay soon, hayra qaabilin lisawmi ah. 5 maalmood oo wax soona aysan asaxayn, haddaa xataa soonto waa ku dambaabe, makaa asaxayo. Waa labada ciidood iyo saddexda maalmood ayaamu tashriiqa. Gabadhii waxaan ku idhi, ma sooman tahay? Haa. Hadda waa ayaamu tashriiqi. Asay tiri, waa ogahay. Markaasay hadda maxaa u soontay? Markaas waxay idhahdeen, ilaa an yuwaafiqa caadatan soo ma aha. Mas'alaa si xun u dhacday, macnaha ayada ma khaldanayn, mas'alaa si khaldan u dhacday. Ilaa an yuwaafiqa caadatan waxaa weeye waa yowmu shakiga Ramadaanka, waa maalinta bisha Ramadaanka lagu sheekaysto, waa dhalatay iyo ma dhalan iyo la yidhaahdo, aysanna sugnaanin. Shacbaanka maalinta u dambaysa Ramadaan uu dhalan karo laakiin aan la xaqiijin ramadaannimada ayaa yowmu halaaiina min Shacbaana yowmu shaki la dhahaa. Maalinkaas asaguna xaaraam waayo in la soomo, karaahatu tanziih waayo, karaahatu taxriim aan ka wadaa waayo. Laakiin maxay dhaheen culammadu? Haddii uu kuu waafaqo soon, uu kuu waafaqo micnaha caado aa lahayd, Isniinaad soomi jirtay, Isniinaa lagu sheekaystay bishii inay dhalatay inaysan dhalanin, adiga wax kaama quseeyaan, waa soomee. Maxaa ka soomee? Sunnadaadii hore soco jirtay. Hadalkaas ma garateen? Maalinkaasi waa qaabilun lisoom, laakiin cilladaa waa ku quntay. Maalinkaasi waa qaabilun lisoom, maxaan ka wadaa? Waa maalin soon aqbali kara, cillad darteedaa lagaaga joojiyey oo waxaa lagu yidhi been iyo hurraa iyo isdhexmar baa yimid, bishiina ma sugnaanin, waana lagu sheekaystay. Washiiga bishiyaa la sheegay, waa la arkay, meel heblaa laga arkay, bababababa la yidhi. Xujo sharciga ay ku sugnaatayna ma leh. Ma iska soome? Dameero dhaan raacday maa noqee? Maya, nabigaa diiday. Man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasim. Xukumkii saarnaay maalintaas ee waxay u fahamtay inuu saaran yahay ayaamu tashriiqa. Ayaamu tashriiqa saddexda maalmood ah iyo maalinta ciidda, nadar, kafaaro, sunno, waajib kale waxba laga soomi karo ma jiro, xaaraam waa soom. Warkaas ma idin cadiya? Aqsaamta soomka nuucuu doona ha noqdo uu ku yimaado soomku. Soomku ama farad ahaan uu kuugu waajibaa oo waa Ramadaankii, ama caaridoo u waajibaa. Caaridka midka u waajibaayo adaa ku nadray ama kafaaro kugu soo galay, saasuu waajibkaas kugu yimid, ama qadow kugu yimid oo soon horeo ku dhaafay aad ku soo qadaysay. Afartaas nuuc uu noqon karaa soonku waajibkaaga. Mid ka mida iyo mid sunnaa midnana ma aqbalayso saddexdaas maalmood. Masaladaas ayadana saasaan aan u baraarujinaynaa insha Allahu tacaala. 10kan maalmood aan ka faa'iidaysano. Suxuurtaada diyaarso, soonkaaga qoofalo, kitaabkaada jaamaca ha kuu soo dhowaado, tasbiixda iyo taxmiidda iyo towxiidka iyo tahliisha akhri. Ma jihaadi kartid. Jihaadku waa waxaa leeyahay dirwatu sinaani. Wuxuu yidhi, wuxuu ku tilmaamay dirwatu sinaamkii baa lagu tilmaamay. Acmaasha khayrka oo dhan midka ugu sarreeya lagu tilmaamay jihaadka. Maantoo kale subxaan Allahi aad tirahdaa ka fiican maalmahan subxaan Allahi aad dhahdo aa ka khayr badan jihaadkaas. Marka subxaan Allahida aan badinno, ciyaadatulmariidka aan badinno, sadaqada aan badinno, qaraabo xiriirinta aan badinno, Qur'aanka Ilaahayna akhrino, Qur'aanka Ilaahayna aan akhrino annagoo weliba sooman haddii Alla idmo. Maalinta Carafadana culammadaa ka sheekayn doonta insha Allahu tacaala.